Maantay iyadana injineeradii ayaa jooga. Shalay ilaa iyo maantay waxaan ku noqnoqonaynay sidii loo ogaan lahaa ciidda meeshaan waxa ay ka samaysan tahay iyo dhagxaanta.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Galmudug Cabdulaahi Kulmiye ayaa maantay booqday halka ay ka socoto shaqada dhismaha dekedda Hobyo. Wasiirka booqashada ku weheliyay goobjoogna ahaa guddiga dhismaha dekedda, taliyaha booliiska degmada Hobyo, taliyaha nabad sugidda degmada Hobyo, xubno ka mid ah wasaaradda gaadiidka badda. Wasiirka ayaana booqday halka loo asteeyay dhismaha dekedda iyo halka laga helayo dhagaxa dhismaha oo ay injineerada Turkida ah ka wadaan baaritaan dheer. Injineeradan oo ayagu qayb ka ah injineeradii dhisi lahaa dekedda Hobyo ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay shaqo baaxad leh ka waday dekedda, ayagoo shalay sameeyey cabirka ay ku fadhiisan lahayd dekedda qaybta beriga, waxayna maantay tageen dhagaxa iyo carrada halka laga dhisayo dekedda, waxayna shaqadooda maanta kusoo gabagabeeyeen badda gudaheeda ayagoo cabir soo saaray badda dhexdeeda. Wasiirka dekedaha Galmudug Cabdulaahi Kulmiye oo isagu goobjoog ahaa shaqadan ay wadaan injineerada ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto shaqadu.
Waxaan maanta halkaan u joognaa waa maalintii labaad ee aan imaanno Daamacad oo ay ka socoto hawl ku saabsan shaqada dekedda Hobyo. Sidaa aragtaan, meeshaan waxaa jooga maantay iyadana injineeradii ayaa jooga. Shalay ilaa iyo maantay waxaan ku noqnoqonaynay sidii loo ogaan lahaa ciidda meeshaan waxa ay ka samaysan tahay iyo dhagxaanta, si loo ogaado qalabka la rabo dekedda in loo soo iibiyo oo lagu dhiso. Marka waxaa la qaadaya samples iyo carro iyo dhagxaan ayaa la aruurinaya ilaa shalay. Maantana waxaa weeye waa maalin la rabo in badda la galo. Saakay 11 saac aroornimo ayaan meeshaan nimid. Baddii ayaa kacsanayd, iyadii ayaa sugayn inay ka degto, inay ilaa xoogaa degto. Baddii hadda way degtay, doomin hadda noo soo socdaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo dhiman marka cabirkii baddaa noo dhiman oo hadda injineerada badda ayay gelayaan adigoo muddo hadda nus saac gudaheeda. Marka shaqadu waa saas, beritana waa lasoo noqon doonaa. Marka waxaan ku jirnaa marka eriyadii loogu talagalay dekedda in laga dhiso, waa dhulkii dekedda waay meesha aan taagannahay oo cabirku soo gaaray. Waxaana noo socon doona aruurinta sampleskaas ayaa noo socon doona ilaa maanta ilaa iyo berito.
Kaafiin Maxamed Cabdi, warbaahinta Galmudug TV, degmada Hobyo.
Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waa maqaayad ku caanbaxday cunto dhadhan iyo tayo leh, xilli kastana shaqayso ilaa saq dhexe habeenimo. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waxay ka kooban tahay ilaa saddex qaybood. Qeybta koowaad, Salama One Plaza, waxay ku taallaa Astangolol, aagga Dalawo. Salama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo One, aagga Hotel Embassy. Salama Three Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon, warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907.
51 0990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.